الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: من يفرض له الربع. هذا midkani man xukmu man shaksi xukunkiisu, shaksigaasoo yufradu lahu loo qoondeeyo alrubucu afar meelood hal meel dhaxalkii looga qoondeeyo. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli afar meelood hal yaa qaata dhaxalkii, rubuc inta qaadanaysa ayuu sheekhu noo sheegi. Yufradu rubucu, rubuc waxaa loo qoondeeyaa lithnayni laba ruux, laba ruux oo keli ah ayaa waxay wax ku dhaxlaan rubuc, waa afar meelood hal meel ayay qaadanaya. Azawji ninkii, islaana dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii, ninkaasi marka wuxuu qaadan maalkii islaanta afar meelood markii loo qaybiyo hal meel ayuu qaadan, laakiin shardigan soo socda, shardigan soo socda. Idaa waktigii uu zawjku rubca qaataa kaana lisawjati islaantii dhimatay farcun hadduu ahaado, faracaasoo waarithun ee wax dhaxli kara, farac wax dhaxla haddii islaantii ay ka geeriyootay, ninkaasi wuxuu qaadan afar meelood hal meel ayuu dhaxalkii leeyahay. Marka farac waarith maxaa loola jeedaa? Yacni zawjadii dhimatay farac waarithii ka tagtay, farac wax dhaxla ayay ka tagtay. Faraca waarithka sawaa'un kaana dakaran aw untha, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, marba haddii islaantii dhimatay carruurba ay ka tagtay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdee, ninkaasi rubucuu leeyahay. Waa ninkii islaanta dhimatay qabi jiray, islaanta dhimatay ninkii qabi jiray maalkii dhaxalkii wuxuu ku leeyahay afar meelood hal meel. Marka farac waarith la yidhi waxaa soo gelaya carruurtii ayeeyada ayuu ahayd. Tusaale ahaan carruur iyadoo ay toos u dhashay ma joogaan, laakiin waxaa jooga waladulwalad, waladulwalad ayaa jooga oo carruur ay iyadu ayeeye u tahay ayaa jooga, laakiin carruur iyadu ay dhashay ma joogaan. Haddii waladulwalad uu joogo waa isla meeshii, ninku wuxuu wax ku dhaxlaa rubuc, afar meelood hal meel ayuu leeyahay. Marka idaa kaana lisawjati farcun waarith sawaa'un kaana dakaran aw unthaa walow kaana walada walad, walada walad ba ha noqdo, yacni carruuray toos u dhashay ma joogaan, laakiin carruuray ayeeye u tahay oo ilmaheedu ay sii dhaleen, xataa hadday joogaan ninku rubucuu leeyahay. Wa zawjati walizawjati, zawjadiina waa loo qadaraa rubuca, islaantii iyadana waxay wax ku dhaxashaa rubuc. Aw izawjaati ama xaasaskiina, xaasaskii labo iyo saddex iyo afar gaarayay iyaguna rubucaasaa loo qoondeeyaa. Goormo markii islaamuhu iyagu ay rubuc wax ku dhexlayaan? Idaa lam yakun lisawji, zawjkii dhintay farcun waarithun, farac hadduusan lahayn, faracaasoo waarithun ee wax dhaxla. Tii haddaanu soo marnay oo kale, islaantu iyaduna waa ahlu rubuc. Hadday hal islaan, ninaa geeriyooday wuxuu ka tegey xaaskiisii, ama wuxuu ka tegey laba xaas, ama wuxuu ka tegey saddex, ama wuxuu ka tegey afar, halka rubucay shirko ku yihiin, halkaa rubuc ayay qaadanayaanay shirko ku noqonaya. Islaantu markaa ninkii dhintay xoolihii uu ka tegey afar meelood hal meel markay dhexlayso, maxaa shardi ah? Idaa lam yakun lisawji, zawjkii dhintay farcun hadduusan u ahaanin faracaasoo waarithun wax dhexlay bilmacna almutaqadim. Farac waarithna waa macnihii haddaan kusoo fasirnay. Farac waarith maxaa loola jeedaa? Waa ninkii geeriyooday hadduusan caruur dhexlaya ka tegin, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, walow kaana walada waladin. Ilmihii asagu uu dhalay tusaale ahaan ma joogaan, laakiin waxaa jooga ilmuu awoowo u yahay, ilmuu awoowo u yahay ayaa jooga. Ilmuu awoowo u yahay hadday joogaan, islaantii ama labadii islaamood uu ka tegey ama afartii uu ka tegey maxay qaadanayaan? Rubuc, rubucay iyaguna wax ku dhexlaya. Marka halkaa sheekh wuxuu inoogu sheegay labadaa qof unbaa rubuc wax ku dhaxasha. Ninku rubucu wax ku dhaxlaa haddii islaantii dhimatay ay ka tagto caruur, ama gabdha ha noqdaan ama wiilaal ha noqdaan ama carruuray ayey unoqda u tahay ha noqdaan. Waxaa kaloo rubuc wax ku dhaxla islaanta haddii ninkeedu geeriyooto, iyaduna waa alrubuc hadduu ninku ka tegey caruur, caruurtaas ama awowaha u noqdo Ama kuwo asagu uu dhalay ha noqdaan, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaan, isku mid. Man yufradu lahu thumun, haadaa midkani man shaksi xukunkiisu, shaksigaasoo yufradu lahu loo qoondeeyo athumunu sideed meelood hal meel. Xoolihii dhaxalkii sideed meelood markii loo qaybiyo hal meel qofkee ku dhaxla, qofkee thumunkaas wax ku dhaxla. Yufradu thumunu, thumunka waxaa loo qoondeeyaa lisawjati, islaantii xaaska ahayd ayaa loo qoondeeya, aw isawjaati ama sawjooyin badan ayaa loo qoondeeya, walow kuna arbaca, afar xaasba ha noqdaan. Ninku afar xaas xataa hadduu ka tago oo caruurna ninkii uu ka tago, yashtarikna fi athumun, afartaas raaxa waxay shirko ku noqonayaan xaasaska afartaa thumunkaas, halkaas uloo sideed meelood hal meela ayay shirko ku noqonayaan. Yufradu thumunu, thumunka waxaa loo qoondeeyaa lisawjati, zawjadii, aw isawjaati ama zawjooyin fara badana loo qoondeeyaa. Idaa waqtigiiyaa loo qoondeeyaa kaana lisawji, zawjka farcun uu u ahaado, faracaasoo waarithun wax dhaxla, farac wax dhaxla hadduu u ahaado. Thumunka waxaa wax ku dhaxlaa xaasaska, yacni islaamaha laga dhintay bis unbaa thumun wax ku dhaxla oo qaata. Xaaskaas laga geeriyooday, islaantaasi hal islaan ha laga dhinto, laba ha laga dhinto, saddex ha laga dhinto, afar ha laga dhinto, waxay shirko ku noqonayaan thumunkaas. Thumunka goormay marka shirko ku noqonayaan ama islaantu ay thumun qaadan? Idaa kaana lizawji farcun waarith, ninkii dhintay hadduu ka tegey caruur wax dhaxlaya hadduu ka tegey, yacni caruur wax dhaxlaya hadduu ka tegey marka la leeyahay, walow kaana alfarcu min gayriha, islaantu yaysanba dhalina islaan kale ha u dhasha haddii rabto, islaan kale ha u dhashay. Maalan ninaa geeriyooday, ninkii wuxuu ka tegey hal xaasuu ka tegey, wuxuu kaluu ka tegey hal caruur ah oo halkan xaas aysan u dhaline islaan kaloo waa hore dhimatay ayaa u dhashay cunugan. Maxay wax ku dhaxlay islaantaas marka? Islaantaas maxay wax ku dhaxlay? Thumunay wax ku dhaxlay. Yacni shardi ma aha ilmaha yacni isagu uu ka tegey oo uu ka geeriyooday ninku inay iyadu dhasho, shardi ma aha iyadu inay dhasho shardi ma aha. Tusaale ahaan ninkii waa geeriyooday, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo hal caruur ah oo islaan kaloo waa hore dhimatay ay ka tagtay. Maxay wax ku dhaxlay? Thumun. Islaantaas joogtaa thumunay qaadan wa. Marka saasaa loola jeedaa idaa kaana lizawj farcun waarith, hadduuba zawjku ah yacni ka tegey oo farac wax dhaxla hadduu ka tegey, walow kaana walada walad, waa tii haddaan soo marnay oo kale, ilmuhu xataa awowo u yahay, walow kaana min gayriha, ilmahaas uu ka tegey iyaduba yaysan dhalin haddii rabaan, islaanta joogta yaysanba dhalin hadday doontay, marba haddii farac uu ka tegey ninkii, islaantaasi thumun ayay wax ku dhaxlay oy qaadan. Man yufradu lahu athuluthaani, haadaa midkani xukmu man shaksi xukunkiisu weeye, shaksigaasoo yufradu lahu loo qoondeeyo athuluthaani, thuluthaan loo qoondeeyo. Thuluthaanka waxaa weeye waa xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyo laba ka mid a, xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyo laba ka mid ah ayaa waxaa la yidhaha thuluthaan. Yufradu thuluthaani, thuluthaan waxaa loo qoondeeyaa liarbacatin, afar ruux ayaa thuluthaan wax ku dhaxloo loo qoondeeya. Bintay sulbi, dhabarka labadiisii gabdhood ayaa loo qoondeeya, iyo fa akhara wax ka sii badan, idaa lam yakun lahumaa labadaas gabdhood oo bintu sulbiga ah, aw amase lahunna ama gabdhahaas faraha badan oo bintu sulbiga ah, mucasibun mid casabeeya hadduusan u ahaanin gabdhaha mid casabeeya hadduusan u ahaanin. Wuxuu ku leeyahay sheekha thuluthaan waa maalkiioo saddex meelood loo qeybiyey laba ka mida waxaa wax ku dhaxla afar ruux. Waxaa wax ku dhaxlaya bintay sulbi, laba bintu sulbi haddii meesha ay joogaan. Bintu sulbi maxaa loola jeedaa? Waa meydka dhintay gabdho uu toos isagu u dhalay oo awowo uusan u ahayn. Bintu sulbi marba haddii la yidhaha isagaa toos u dhalay, awowo uma aha. Labadaa gabdhooda bintu sulbi oo toos isagu uu dhalay meydku waxay qaadanayaan xoolihii saddex meelood markii loo qaybiyo laba ka mida ayay qaadanayaan. Waxaa kaloo bintu sulbiga la mida fa akhara, laba bintu sulbiya wax ka badan saddex gabdhoodoo meydku uu dhalay.
Afar gabdhoodoo meydku dhalay wixii ka sii badan thuluthaankaasay shirko ku noqonaya, thuluthaanka ayay shirko ku noqonaya. Laakiin maxaa shardi ah? Idaa lam yakun lahumaa labada bintu sulbi ow lahunna, ama labada bintu sulbi wixii ka badan, waa gabdho badan oo banaatu sulbiyehe, mucasibun ruux casabeeya hadduusan gabdhahaasi la joogin. Ama haddii ruux casabeeya uu la joogo, mas'aladu markaas waxay geli lidakari mithlu xadi lunhayayn. Mid casabeeya maxaa loola jeeda? Mid casabeeya waxaa loola jeedaa bian kaana akhaahunna, walaalkoodaa la jooga, walaalkood oo wiila ayaa la jooga, oo meydkii dhintay wuxuu ka tegey laba gabdhoodoo isagu uu dhalay iyo wiil uu isagu dhalay, yacni waa saddex walaalo ah. Saddex walaalaha uu ka tegey, laba waa gabdho, midna waa hal wiil. Markaa dhaxalku gabdhahani markaa ma ku dhaxlayaan, thuluthaan ma qaadanayaan. Marba haddii wiil meesha uu joogo thuluthaan ma qaadanayaane. Masaladu markaas waxay tegi lidakari mithlu xadi lunhayayn, oo waxaa la leeyahay wiilkana laba ulood isaga ha la siiyo, gabdhahana markaas hal ul ha qaybsadaan, halkaas ul ayay qaybsanayaan markaas. Wa bintay libni, wiilka labadiisii gabdhood ayuu u sugnaaday thuluthaanku iyo fa akhara wax ka sii badan. Idaa lam yakun lilmeyti meydka waladu sulbin, waladu sulbi hadduusan u ahanin dhabarka waladkiisii, waa yacni awlaad isagu toos uu dhalay haddaysan jooginaa loola jeeda. Walaa lahumaa labada bintulibnina aw amase lahunna ama banaatulibniga faraha badan mucasibun mid casabeeya hadduusan u ahaanin. Waxaa kaloo thuluthaan wax ku dhaxluu ku leeyahay sheekhu raximahullah wa bintayi alibni, wiilka labadiisii gabdhood iyo fa agtara wax ka badan. Wiilka labadiisa gabdhood maxaa loola jeedaa? Waa laba gabdhood oo meydku awoowo u yahay. Kuwii hore waxay ahaayeen laba gabdhood oo asagu toos uu dhalay, uu aabbo u yahay, masaladaan soo marnay. Masalada labaadna waxaa weeye waa laba gabdhood oo awoowo u yahay oo wiilkiisaa dhalay, meydka awoowo u ah. Gabdhahaas marka awoowaha uu yahay laba ha noqdaan, saddex ha noqdaan, 10 ha noqdaan, 30 iyo wixii ka badan ha noqdaan, maxay shirko ku noqonayaan? Thuluthaanka. Thuluthaanka gabdhahaas awoowaha loo yahay thuluthaankaas iyaguna wax ku dhaxlaya. Iyagana maxaa shardi ah markay thuluthaan qaadanayaan gabdhahaas awoowaha meydku u yahay? Waxaa shardi ah idaa lam yakun lilmeyiti waladu sulbin, haddii meydka uusan u ahaanin dhabarka waladkiisii. Dhabarka waladkiisi maxaa loola jeedaa? Caruur asagu uu toos u dhalay haddaysan meesha joogin. Kuwan ilaa awoowu u yahay, gabdhahan awoowu u yahay, caruur asagu aabbo uu u yahay meydku haddaysan joogin. Amaa haddii caruur meydku aabbo u yahay ay meesha joogaan, tusaale ahaan hadduu wiil noqdo midkaas aabbaha uu u yahay wiil hadduu noqdo, haddii kuwan gabdhahan awoowaha loo yahay waaba la xijaabi markaas, waaba la xijaabi, albaabkaba ma soo geli karaan markaas, baabul irthi oo dhan albaabka dhaxalka maba soo geli karaan gabdhahan awoowaha loogu aadan yahay, marba hadduu dakar joogo oo meydku uu dhalay oo aabbo uu yahay hadduu joogo. Waxaa kaloo aan soo marnay masale noocaas oo kale ah, haddii laba binto ay gaaraan, laba gabdhood oo meydku aabbo uu u yahay hadday joogaan, laba gabdhood ay joogaan, iyagana sidaas oo kale waxay xijaabayaan gabdhihii awoowaha loo ahaa, oo xoogaa waa iskaashanayaan. Laba hadday gaaraan, laba hadday gaaraan waa iskaashanayaanoo waxay xijaabayaan gabdhihii meydku awoowaha u ahaa, kuwana xijaabaya laba gabdhood way xijaab. Waxaa kaloo xijaabi kara hal wiil, hal wiiloo meydku aabbo uu yahay isaguna way xijaabi karaan. Idaa lam yakun lilmeyti meydka waladu sulbin, haddii meydka waladu sulbi hadduusan u ahaanin waa xijaabi. Walaa lahumaa labadoodiina, waa labadii gabdhood oo awoowaha loo ahaa, aw lahunna ama gabdhihii faraha badnaayo awoowaha loo ahaa, mucasibun uusan u sugnaan mid casabo geliya. Waxaa kaloo shardi ah mid casabo geliya hadduusan la joogin. Midka casabada geliya in badan oo soo marray waxaa loola jeedaa walaalkood oo ku darajo ah, waa dakarun fii darajatihinna, waa wiil ayaga ku darajo ah. Wiil ayaga ku darajo ah hadduu joogo, labadii bintulibniyo wiilku yacni meydku awoowaha u ahaa wiilaaba jooga walaalkooda, markaas maxay noqonaya masaladu? Lidakari mithlu xaddi lunhayeyn, maalkay qaybsanayaan, maalkay qaybsanayaanoo wiilkuna hal ulu yeelan, yacni labada gabdhood oo jooga iyagana hal ulay isla yeelanayaan ay wadaagayaan. Qaybta saddexaad ee thuluthaan wax ku dhaxasha Walukhtayni laba gabdhood, laba walaalo ah ayaa thuluthaanku u sugnaaday. Labadaas walaalaha oo ashaqiiqatayni ee ku aabbaya hooyo ah meydkii laba gabdhood oo walaalo ah oo ku aabbaya hooyo ah iyo fa agsara wax ka badan, saddex gabdhood oo ku aabbaya hooyo ah, shan gabdhood oo ku aabbaya hooyo ah ayuu meydkii ka tegey. Iyagana maxaa shardiga? Gabdhahan meydka ku aabbaya hooyada markay thuluthaan qaadanayaan waxaa shardi ah idaa lam yakun lilmeyti waladu sulbi, haddii meydka uusan u ahaanin waladu sulbi, hadduusan joogin oo caruur uu toos u dhalay hadduusan joogin, walaa waladu ibnina uusan joogin, wiilka caruurtiisiina aysan meesha joogin, waa caruuruu meydku awoowo u yahana aysan meesha joogin, walaa abun aabbana uusan meesha ahaanna waa shardi. Walaa lahumaa labada gabdhood oo shaqiiqataynka ah oo meydkii ku aabbay hooyo ah, ow lahunna ama gabdhaha faraha badan oo meydkii ku aabbay hooyo ah, mucasibun walaal casabeeyo ku darajo ah, hadduusan intaasoo shuruudaha loo xiri. Waxaa kaloo sheekhu ku leeyahay thuluthaan waxaa wax ku dhaxla meyd, yacni ninkan wuu dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood oo shaqiiqatayn iyo fa agsara, laba gabdhood oo ku aabba iyo hooyo ah ayuu ka tegey iyo wixii ka badan, saddex gabdhood, shan gabdhood oo ku aabba iyo hooyo ah ayuu ka geeriyey. Wax ku ciriiriyana dhaxalkii lama hayo. Oo maxaa shardi ah? Idaa lam yakun lilmeyt waladu sulbi. Waxaa shardiga walaalahan markay dhaxalka soo gelayaan haddii meydka waxaa shardi ah waladu sulbi hadduusan lahayn. Waladu sulbi maxaa loola jeedaa? Caruur asagu uu dhalay haddaysan joogin. Amaa caruur meydku uu dhalay hadday joogaan, haddee ukhtaynka shaqiiqeynku maba iman karaan meesha, sooma geli karaan, khusuusan hadduu dakar yahay, wiil hadduu yahay. Tii hadda aan kusoo marnay bintulibni, masaladii bintulibniga aan kusoo marnay oo kale wey. Fain kaana dakaran xajaba alakhawaati shaqiiqaat, hadduu dakar yahay walaalihii shaqiiqeynka asaaba xijaayabiyo oo wuxuu leeyahay meydku waa aabbahay, idinka muxuu idin yahay? Waa walaalkay ku andacoonaya, anna waa aabbahay, waaba i dhalay. Wiilkan dhahaya waa aabbahay, isagaa xijaaba, isagaa xijaabaya. Haddii sidaasoo kale laba noqdaan, laba gabdhood oo dhahaya annaga waa aabbaheen, adiga walaalaad sheeganaysa oo aabbaheen, waa sidoo kale waa xijaabaya, waa isgarabsanaya. Waxaa kaloo shardi ah walaa waladu ibnina waa inuusan ahayn meesha, wiilka caruur uu sii dhalay waa inaysan joogin. Gabdhaha marka laleeyahay thuluthaan ay qaadanayaan, gabdhaha meydka ku aabbay hooyaa, waxaa shardi ah meydku caruur uu awoowo u yahay waa inaysan meesha joogin. Haddii caruur awoowo u yahay meesha ay joogaan, maalan wiilba ku jiro, waa sidii oo kale masalada hadda aan soo marnay, waa xijaabaya. Laba gabdhood hadday soo noqdaanna waa isgarabsanayaanoo waa xijaabayan, walaalaha waa xijaabayan, walaalaha shaqiiqaadka waa xijaabaya. Waxaa kaloo shardiga walaa abun, labada gabdhood oo walaalaha markii meydka ay thuluthaan ay ku dhaxlayaan aabbana inuusan meesha jooginna waa shardi, lianna alaba yaxjibu alakhawaati shaqiiqaat, aabbuhu isagaa xijaaba, walaaloo dhan asaa cagta marinaya, isagaa xijaaba. Walaa lahumaa labadii gabdhood oo meydka ku aabbay hooyadaana, ow lahunna ama gabdhihii faraha badnaayo meydka ku aabbay hooyada ahaa, mucasibun uusan u sugnaana waa shardi markay thuluthaan qaadanaya, walaal casabeeya. Amaa haddii akhun fii darajatihinna, walaal isku darajo yihiin ayu wiil walaalkooda ayaa meeshii jooga, masaladu markaa thuluthaan way ka bixiyo, lidakari mithlu xaddi lunhayeyn ay maalkii u qaybsanaya. Walukhtayni, masalada ugu dambeysay afaraad ee dadka thuluthaan wax ku dhaxla, walukhtayni laba gabdhood ayuu u sugnaaday thuluthaanku, laba gabdhoodoo laba walaalo ah. Walukhtayni laba gabdhoodoo meydka walaalihiis ah, walaalahaasoo lilabi aabba u sugnaadeen iyo fa akhara laba walaala wax ka badan. Hadda maxaan soo marnay? Ukhtayn shaqiiqaynaan soo marnay. Ukhtayn shaqiiqayn thuluthaanay ku dhaxlayaan haddii shuruudihii ay oofsadaan. Waxaa kaloo thuluthaan wax ku dhaxlaya iyagana laba gabdhood oo meydka ku aabba ah. Tii hore waxay ahayd ku aabbay hooyo, laba gabdhoodaa jooga oo meydka ku aabba iyo wax ka badan, laba gabdhood wax ka badan, iyaguna thuluthaanay qaadanayaan. Wax dhaxalka ku ciriiriya haddaysan meesha joogin. Maxaa shardi ah? Sidii mas'aladii hadda aan soo marno kala fiiri, idaa lam yakun lilmeyti waladu sulbi, labadan gabdhood iyo waxa ka badanoo meydka ku aabbaa markay thuluthaan qaadanayaan, haddii meydku waladu sulbi uusan ka tegin. Waladu sulbi maxaa loola jeedaa? Caruur asagu uu dhalay haddiusan ka tegin. Waa sidii masalada aan soo marno, ilmaha haddii wiil uu ku jiro waa xijaabahaya labadii gabdhood oo dhahayay meydkan ku aabbanna, dakarkaa xijaabay, lanna asagu wuxuu leey waa aabbahay, iyaguna waxay leeyihiin meydkan ku aabbanna.
Isna wuxuu asaabay dhalay, iyagaa ka sokay. Marka hadduu dakar yahay xajabaha, haddii laba gabdhood ay yihiinna sidaasoo kale, mitaabina hadday yihiin waa xijaabayaan iyaguna, waa isgarabsanayaan, waa isgarabsanayaan. Haddii hal gabar ay tahana, maalan yani wuxuu ka tegey meydkii hal gabar oo aabbo u yahay uu ka tegey, meeshana iyagana waxaa jooga yacni laba gabdhood oo ku aabba ah ayaa markaas meesha jooga. Waxay noqonayaan markaas casabay noqonayaan, casaba ayay markaa noqonayaan. Idaa lam yakun lilmeyti, meydka waladu sulbin hadduusan ahayn, walaa waladu ibnina uusan ahayn. Waxaa kaloo shardiga meydku caruur uu yacni awoowo u yahay oo waladu ibni ah waa inaysan meesha joogin. Caruuru awoowo u yahay hadday meesha joogaan, labadii gabdhood oo meydka ku aabbaanahay dhahayay dhaxalka ma soo geli karaan, khusuusan haddii caruurkan waladu ibniga dakar uu ku jiro. Si masalada aan soo marray, wiil hadduu ku jiro meesha maba iman karaan mar walbaba. Haddii laba gabdhood ay noqdaanna waa isgarabsanayaanoo gabdhihii meydka ku aabbaha ahaa way xijaabayaan. Walaa waladu ibnina uusan ahaan, walaa abin, aabbana uusan meesha ahaan. Waa sidii masalada aan soo marno kale. Aabba hadduu joogo, dee aabba wuxuuba xijaabi jiray gabdho oo ashiqo ah oo meydka ku aabbaya hooyahu xijaabi jiray. Kuwan waaba aabba bis ay ku aabba yihiin, xijaaba. Walaa axaduna uusan ahayn meesha, axadkaasoo min al ashiqaa'i ee ku aabbaya hooye ah meydkii. Ayagu waxay dhahayeen ku aabbaan nahay, soo maaha? Ku aabbaan nahay ay sheeganayeen labadan gabdhood. Waxaa shardiga meesha inaysan joogin walaalo sheeganaya inay ku aabbaya hooyo yihiin meydka. Haddii walaalo ku aabbaya hooyo sheeganaya hadday meesha yihiin, fain kaana dakaran xajabahaa. Wakadaa ukhtaani shaqiiqaan, hadduu hal wiil ku jiro oo dhahaya meydkan ku aabbaya hooye ah, gabdhihii dhahaya ku aabbaa nahay wiilkaasaa xijaabay. Laba hadday gaaraanna, laba gabdhood oo meydka dhahaya ku aabbaya hooyaa nahay hadday gaaraanna, ukhto liabin waa xijaabaya, ukhto liabin iyagaa xijaabaya, labadaa gabdhood waa xijaabaya. Walaa lahumaa, labadii gabdhoodoo meydka ku aabbaha ahaa, mucasibun mid casabeeya uusan u sugnaanin, ow lahunna, ama gabdhihii faraha badnaayo meydka ku aabbaha ahaa, mucasibun, masaladii haddaan soo marno kale, walaal casabo geliya inuusan joogina waa shardi. Walaal casabo geliya maxaa loola jeedaa? Gabdhihii meydka ku aabbaha ahaa walaal ku daraja hadduu yimaado, walaal ku daraja hadduu yimaado, masalada markaas tulisaan way ka bixi, waxay geli markaa lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Man yufradu lahu thuluthu, haadaa ruux, haadaa midkani man shaksi wey, shaksigaasoo yufradu lahu loo qoondeeyo athuluthu, saddex meelood hal meel loo qoondeyno. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay dadka thuluth wax ku dhaxla. Thuluth waxaa loola jeedaa maalkii saddex meelood markii loo qaybiyo hal meelay qaadanayaan dadka. Yufradu thuluthu, thuluthka waxaa loo qoondeeyaa lithnayni, laba ruux, laba ruuxaa thuluth wax ku dhaxla. Alummi, hooyaa loo qoondeeya. Hooyo xoolihii yacni meydku uu ka tegey, wiilkeedu uu ka tegey ama gabadheedu ay ka tagtay, saddex markii loo qaybiyo hal meelay wax ku dhaxla. Laakiin maxaa shardi ah? Idaa lam yakun lilmeyti, meydkii dhintay, farcun hadduusan u sugnaanin, faracaasoo waarithun ee wax dhaxla. Hooyo markay saddex meelood hal meel ay qaadanayso, waxaa shardi ah haddii meydku uusan ka tegin farac wax dhaxla. Farac wax dhaxla marka lagu leeyahay waa sidii oo kale aan soo mari jirnay, sawaaun kaana dakaran aw untha. Haddii meydkii uu yacni wiil uu ka tegey ama gabar uu ka tegey, hooyo markaas maxay u guuri? Ahlu sudusaa la geyna, ahlu thuluth noqon mayso, sudusay aadi markaas. Maalkii markii lix meelood loo qaybiyo hal meel ay yeelanaya carruur haddii meydku uu ka tegey wax dhaxlaya. Haddii laakiin markan la leeyahay hooyo saddex meelood ay hal meel wax ku dhaxli, waa haddii wiilkeedu uu dhintay wax caruurana uusan ka tegin, ama gabadheedii aa dhimatay wax caruurana kama tegin, thuluthay qaadan, thuluth ay wax ku dhaxla. Walaa cadadun, tirana aysan ahaanin, cadadkaasoo min alikhwati ee walaalihii ka mida, waalakhawaati ee walaalihii dhadiga ahaa ka mida. Ikhwadu waa walaalihii ragga ahaa, walakhawaatna waxaa loola jeedaa walaalihii dhadiga ahaa ka mida. Walaa cadadun, tirana aysan ahaanin, tiradaasoo min alikhwati ee walaalihii ka mida, waalakhawaati walaalihii dhadiga ahaa ka mida. Waxaa kaloo shardiga walaalo dhadiga ama walaalo yacni gabdha ah, walaalo gabdhaa ama walaalo raga Inaysan meeshii joogin oo tacaduday. Maalan labay gaareen, laba gabdhood ama laba wiil ama isdhaaf, wiil iyo gabar walaalaha meeshii jooga ama laba wax ka badan ayaa meeshii jooga. Hooyo markaa thuluth wax ku dhaxli mayso. Walaala haddayba meeshii joogaan, ama ha noqdaan walaalahaasi walaalo ashiqa ah oo meydka ku aabbay hooyo ha noqdaan, ama kuwa ku aabbaa ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, marba haddii walaalo badan meeshii ay joogaan, hooyo thuluthkii waa laga riixiyo, sudusay aadi, sudus ayay aadi. Marka lagu leeyahay alummi, hooyo thuluthay wax ku dhaxashaa idaa lam yakun lilmeyti farcun waarithun. Farcun waarithuntaa waxaa soo gelaya walow walada walad, yacni ilmo asaga uu toos u dhalay kaliya shardi ma ah. Hooyada wiilkeedii waa dhintay, laakiin wuxuu ka tegey wiiluu u yahay awoowe uu ka tegey, wiilu ayuu u yahay yuu ka tegey. Hooyadii markaa thuluth ma qaadanayso, ahlu sudusay noqon. Waa yani Soomaalida hadal af Soomaaliya ku dabdiyaan, waxay dhahaan habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacadudo weysay, sudus u waylacatay dhah, thuluth u waylacatay. Habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacadudo weysay, thuluth u waylacatay. Habarta hadday walad weyso, walad waladkiisna uusan jirin, walaalo tacadudana ay weyso, thuluth u waylacatay dhahan, yani thuluth ay wax ku dhaxleen. Habar walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacadudo weysay, thuluth u waylacatay. Intaas hadday weyso thuluth ay aadayaan. Walad hadduusan joogin, walad waladkiis uusan joogin, walaalo tacaduday aysan joogin, ahlu thuluth. Intaan hadday joogaanna ahlu sudus, intaan hadday joogaanna ahlu sudus. Walithnayni labuu u sugnaaday thuluthku iyo fa akhara wax ka badan oo min alikhwati walaalihii ragga ahaa, aw ilakhawaati walaalihii dhadiga ahaa, walaalahaasoo lilummi ee heeyo u sugnaadeen, idaa wakhtigii warithuu walaalahaas ay wax dhaxlaan. Wadaalika bian lam yakun lilmeyti, meydka waa hadduusan u ahaanin aslun, asal hadduusan u ahaanin, asalkaasoo dakarun ee rag ah, walaa farcun uusan meydka u sugnaanin farac, faracaasoo waarithun wax dhaxla. Wuxuu ku yidhi sheekha thuluth waxaa wax ku dhaxla laba ruux. Hooyo waa ka soo baxnay shuruudaheeda, hooyo markay thuluth qaadanayso iyo shuruudaheedii waan ka soo baxnay. Waxaa kaloo thuluth wax ku dhaxla walithnayni, laba ruuxuu thuluthka u sugnaaday iyo fa akhara wax ka badan, labadaa ruux oo min alikhwati walaalo raga, aw ilakhawaati walaalo dhadiga ah, walaalahaasoo lilummi hooyo u sugnaadeen. Hooyo u sugnaadeen maxaa loola jeedaa? Meydkiiyay ku hooyo yihiin bis, ku aabbay hooyo ma ahan, ku aabbana ma ahan, waa ku hooyo. Meeshii markaa haddayba laba ay gaaraan awlaadu umkaas, kuwaas meydkii ku hooyaa haddayba laba gaaraan, iyaguna waxay qaadanayaan thuluthay wax ku dhaxlayaan. Shuruudaha soo socda haddii la helo thuluth ayay wax ku dhaxlayaan. Thuluthka marka sheekhu wuxuu yidhi min alikhwati aw alakhawaat, ha noqdaan wiilal ama ha noqdaan gabdho, kuwaas meydka ku hooyadaa noocay doonaan ha noqdaan, thuluthay wax ku dhaxlayaan. Yastawi fi thuluthi dakaruhum wa unhaahum. Thuluthkana waxaa ku sinaanaya wiilkooda iyo gabadhu way ku signaan. Meeshan waxay ka mid tahay masaa'ilka wiilka iyo gabadhu ay sinaanayaan xagga dhaxalka. Hore waxaan usoo mari jiray lidakari mithlu xaddi unhayeyn, haddii wiil iyo gabarh ay meesha ay ku kulmaan, wiilkuna laba ulow qaadan jira, gabadhuna hal ulay qaadan jirta, laakiin owlaadu umka way ka bedelan yihiin. Masaladu hadday marayso owlaadu um, walaalo meydka ku hooye ah, marba haddii masaladu halkaa ay marayso, shirkay noqonayaan, waa sinaanayaan weliba wiilkaiyo gabadhu. Wiilkaiyo gabadhu jijinay noqonayaan, ma kala badsanayaan owlaadu um hadday yihiin. Walithnayni labo ayaa thuluthka u sugnaaday iyo fa akhara wax ka badan, labadaasoo min alikhwati walaalihii ragga ahaa, aw ilakhawaati ama walaalihii dhadigaa ka mid ah, walaalahaasoo lilummi hooye u sugnaaday. Idaa waktigii ayaa thuluthku walaalaha lilum u sugnaaday warithuu ay wax dhaxlaan. Goormay thuluth qaadanayaan walaalahaas meydka ku hooyaa? Markay wax dhaxlayaan. Oo maraysan wax dhaxlin miyaa jira? Waa jira maraysan wax dhaxlin, waata sheekhu kuu sheegi doono fiir. Wadaalika bian lam yakun lilmeyti, meydka waa inuusan u ahaanin aslun, asal waa inuusan meydku lahayn. Markay walaalaha meydka ku hooyaan wax dhaxlayaan, waxaa shardi ah meydku inuusan asal lahayn, asalkaasoo dakarun ee nin ah. Asal nin ah Waa inuusan meesha joogin oo meydka uusan ka tegin. Asal nina marka maxaa loola jeedaa? Ilaa iyagu waxay sheeganayeen soo maaha meydkan ku hooyanna saasay wax ku dhaxlayeen. Meeshii waxaaba yimidba mid dhahaya meydkan anaa dhalay, asalkiisii ah anaa aabban ah. Ama waxaa yimid mid dhahaya jadaan ahay, awow aabbaha aabbihiisaan ah. Waa markuusan aabba joogin, markaasuu awow booska yimaadaa. Aabba ma joogo, laakiin wuxuu leey aniga awowaan ah. Owlaadda maxaa meesha u yaalla? Waa la xijaab, ma dhaxlayaan. Aabba hadduu joogana ma dhaxlayaan, liannahu aabbuhu sidaan soo marnay wuxuuba xijaabi jiray, uu ka adkaa jiray ashiqadii, kuwii ashiqada ahayo meydka ku aabbay hooyada ahaa uuba ka adkaan jiray, uu xijaabi jiray. Kuwan uma daahayo marka meydka ku hooyo ah, walaalo meyd ku hooyo ah uma daahayo, aabbuhu waa xijaabay, ama dhaxlayaan. Idaa warithuu hadday walaalahaasi wax dhaxlaan, bian lam yakun ilmeyti meydka aslun asal inuusan u ahaanin, asalkaasoo dakarun ee nina, walaa farcun faracna uusan u ahaanin a shardi ah. Markay yacni awlaadu umkaasi ay ku dhaxlayaan thuluth ay qaadanayaan, faracaasoo waariثun ee wax dhaxla. Waxaa kaloo shardi ah walaalahaas meydka ku hooyada markay thuluth qaadanayaan, meydkii dhintay waa inuusan farac waaritha ka tegin, farac waaritho wax dhaxla waa inuusan ka tegin. Farac waarith maxaa loola jeedaa? Sawaaun kaana dakaran aw unha, ama wiil ha ka tago ama gabar ha ka tago, kullun minhumaa yaxjubu awlaad alum. Waa mas'alada kale oo gabadhun ha igu xijaabayso. Hadda masaa'ilkii hore waxaan soo mari jiray fain kaana dakaran xajaba, haddii wiil ku jiro aa xijaabayaan soo mari jirnay. Tan maxay tahay? Haddii owlaadu um meesha ay joogaan oo dhahayo walaalo oo meydka ku hooyo ah ayaan nahay sheeganay meesha joogaan, meydkii hadduu gabar ka tegey xataa gabadhaas owlaadu umka way ka adagta, walaalihii meydka ku hooyada ahaa way ka adagta. Marka gabar ha joogto ama wiil ha joogo waa isku mid, waa xijaabayaan. Maxay xijaabayaan? Walaalihii sheeganaya meydkan ku hooyana awlaaddaa ka adag. Man yufradu lahu sudusu, haadaa midkani man shaksi way shaksigaasoo yufradu lahu loo qoondeeyo assudusu lix meelood hal meel. Maalkii lix meelood markii loo qaybo hal meel dad qaadan. Yufradu sudusu, sudus waxaa loo qoondeeyaa lisabcatin toddoba ruux, toddoba ruuxaa sudus wax ku dhaxasha. Alabi aabbaa loo qoondeeya, aabbe sudusuu wax ku dhaxlaa. Goorma? Idaa kaana lilmeyti meydka farcun hadduu u ahaado, faracaasoo waarithun ee wax dhaxla, sawaaun kaana dakaran ow unhaa. Aabbe sudusuu qaataa, waa meydka aabbihiis. Meydaa dhintay, aabbihiisaa nool, aabbahaas wuxuu qaadanaa maalkii lix meelood markii loo qaybiyo hal meeluu qaadanaa. Maxaa shardi ah? Idaa kaana lilmeyd farcu waarith, hadduu meydku ka tegey farac wax dhaxla. Yacni meydkii ayaa wuxuu ka tegey farac wax dhaxla, faracaas wax dhaxlaya ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Marba haddii meydku wiil ka tegey ama uu gabar ka tegey, aabbe ahlu sudus waa lix meelood markii loo qaybiyo ayuu hal meelood uu qaaday, hal meel ayuu qaaday markaas. De marka hadduusan wax ka teginna faracba kama tegin, meydaa dhintay aabbihiis bisaa jooga, meydkii dhintana carruur kama tegin, wiilna kama tegin, gabarna kama tegin, aabbe markaas muxuu wax ku dhaxlaa? Ahlu thuluth waayo markaas ahlu thuluth uu noqonaa marka aabbe. Ee markuu ahlu sudus noqonayo waa markii meydkii uu carruur ka tegay. Waljaddi awoowe ayaa loo qoondeeyaa suduska. Suduska awoowe isaguna wuxuu suduskuu qaataa idaa kaana lilmeyti meydka farcun hadduu ahaaday, faracaasoo waarithun wax dhaxlaya. Waa sidii hadda aan aabbaha kusoo marnoo kale, saan aabbaha kusoo marnoo kale awoowaa jooga, awowahaasi markaa isaguna ahlu sudus weeyo, maalkii lix meelood markii loo qaybiyo hal meel qaadan, bishardi laakiin meydka uu awoowaha u yahay haddii caruur uu ka tegey waa shardi ah, waa sidii aabbaha hadduu caruur ka tegey markaas wey markuu awowuhu qaadanayo ahlu sudus, sudus markaas uu qaadanayo. Waxaa kaloo shardi ah walam yakun lahu lilmeyti meydkana uusan u ahaanin abun aabba uusan u ahaanin. Waxaa kaloo shardiga awoowe markuu meesha booska imanayo kursiga dhaxalka kusoo fadhiisanayo waa haddii meydka aabbihiis uusan noolayn. Meydka aabbihiis hadduu nool yahay awoowe muxuu soo dooni markaas? Ma iman karo meesha, aabbaaba ka sokeeya, aabbaa xijaabaya.
Walummi hooye ayaa suduska u sugnaaday, hooye ayaa suduska u sugnaaday. Idaa kaana lilmeyti meydka, idaa waktigiiya hooye suduska u sugnaaday, kaana lilmeyti meydka farcun waarisu, farac wax dhaxla hadduu u ahaaday. Waa intii la anfiyey shuruudihii la diidayey markii aan hooyo dhahaynay wax ku dhaxashaa thuluth, hooyo thuluth ay wax ku dhaxashaa. Maxaa la diiday? Idaa lam yakun lilmeyt farcun waarith walaa cadadun min alikhwati walakhwaat. Sudusay hooyo wax ku dhaxashaa idaa kaana lilmeyti farcun waarith, meydka hadduu ahaaday farac wax dhaxla. Meydaa dhintay, hooyadiisaa joogta, hooyadaasi waxay qaadanayeen maalkii lix meelood markii loo qaybiyo hal meelay qaadan. Laakiin maxaa shardi ah? Hadduu meydku carruur ka tegey, meydku hadduu carruur ka tegey. Hadduusan carruur ka teginna waa middaan soo marnay sooma, ahluthuluth wey markaas. Carruur hadduusan ka tegin markaas soo marnay. Farcun waarisu markuu sheekhu kuleeyahay sawaaun kaana dakaran aw unthaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, marba haddii meydku wax ka tegey hooyo ahlu sudus wey, hooyo ahlu sudus wey. Marba haddii meydkii wax ka tegey hooyo ahlu sudus wey. Aw amase cadadun hadduu meydka u sugnaaday tiro, tiradaasoo min alikhwati ee walaalihii ragga ahay, aw ilakhawaati ama walaalihii dhadiga ahay ka mid. Waxaa kaloo hooyo ay yani sudus markay qaadanayso, waxaa kaloo sudus ay qaadan haddii meydkii farac waarisa kama tegin, wax caruura meydku kama tegin, laakiin waxaa hooyo ciriirinayo meeshan jooga walaalo raga oo meydkii ku walaala ama walaalo dhadigaha jooga oo hooyo ciriirinaya. Markaas maxay qaadaneen? Ahlu sudus. Walaalahan haddaysan jooginna, walaalahan haddaysan jooginna, farac waarisi uusan jooginna, ahlu thuluth, ahlu thuluth wey marka thuluth ay qaadan. Weliba walaalahan cadadun min alikhwati walakhawaat markuu sheekhu leeyahay meydka haddii walaalo uu ka tegey oo raga ama dhadiga, laa farqa fiihim, walaalahaas waxba ha kala farqinin, ha noqdaan walaalo meydka ku aabbay hooya, ha noqdaan walaalo ku aabba ah, ha noqdaan walaalo ku hooya, marba haddii walaalo meesha ay joogaan hooyo waa ahlu sudus, hooyo waa ahlu sudus. Walaalaba haddii meesha joogaan oo tacaduday, walaalahaasi ku aabbay hooyo ha noqdaan, meydka ku aabba ha noqdaan, ku hooyo waa isku mid. Waljaddati ayeeyo ayuu suduska u sugnaaday. Waa aljadda liabin ow liumminaa loola jeeda. Meydka yacni aabbihiis waa jaddo ka imanaysa xagga aabbaha ka imanaysa, aabbay dhashay, ama waa jaddo ka imanaysa xagga hooyada, hooyay dhashay, waa isla mid, laa farqa fiihi, farqi ma laha. Ayeeyo iyaduna waa ahlu sudus, sawaaun kaanat min alabi aw min alum. Waa ayeeyo yacni dhashay aabe, aabbe dhashay, meydka aabbihiisay dhashay, ayeeyaan ahay wax ku dhaxlay, ama meydka hooyadiisay dhashay, ayeeyaan ahay wax ku dhaxlay, iyadaa sudusay qaadan. Iyadana maxaa shardiga ayay markii sudus qaadanayso? Idaa lam takun lilmeyti meydka umun hooyo haddaysan u sugnaan. Hadda anigu ayeeyaan ahay sheeganaysay, hooyo haddayba nooshahay markaas bisu, hooyo haddayba nooshahay markaas bisu. Ow amase jaddatun, ama meydka haddaysan ayeeyo kale u sugnaanin, ayeeyadaasoo aqrabu ka dhow minha min aljaddati, ayeeyadii kale ka dhow. Anigu ayeeyaan ahay dhehaysay soo maahan, ayeeyo kaloo ka dhowaa timid, see uga dhowdahay? Iyadu waxay leedahay meydka ayeeyadiisaan ahayoo yacni aabbihiis aabbihii kalaan sii dhalay, meydka aabbihiis maana aabbaha kale awowaan sii dhalay leedahay, awowaan dhalay, meydka awowihiisaan dhalay. Meeshana maxaa yimid mid dhehaysa anugu aabbihiisaan dhalay. Aduu haddaad awowihiis dhashay, anugu meydka aabbihiisaan dhalo, anaa kaa sokeeya bas. Taas fog marka waa la xijaabaya, middaas fog waa la xijaabaya, middan ka sokaysaa xijaabaysa. Ow amase abun aabbe hadduusan meydka u sugnaanin ayaa shardi ah, aabbahaasoo adlad ayeeyo bihi bilabi aabbaha ay ku soo dhowaatay. Waxaa kaloo shardi ah ayeeyo markay sudus qaadanayso haddii meesha aabba uusan joogin, waa meydka aabbihiis, meydka aabbihiis uusan joogin, aabbahaasoo ayeeya iyaga ay ku soo dhowaatay oo dhinaciisa ay ka timid, aabbe dhinaciisa ay ka timid, haddii markaas meesha ay joogto oo aabbahaas uu joogo, dee ayeeyo waa la xijaabi markaas. Sudus iska dhaafa dhaxaloo dhanba, yacni meesha waxba kuma laha. Iyadoo wel maxay wax ku dhexlaysa? Ayeeyaan ahayoo meydka aabbihiisaan aan dhalay ayay dhehaysa, meydka aabbihiisaaba yimid, meydka aabbihiisaan dhalaad dhehaysa, anna aabbihiisaan ba ah aabbihiisa.
Ayaa maqantay bis ayay wax ma dhexlaysa markaas, wax ma dhexlaysa, leanno aabbahanay ku soo dhawaatay, aabbahanay dhashay, aabbahan ay ku soo dhowaatay oo aabbahan iyadu dhashay. Ow amase abun aabba hadduusan meydka u sugnaanin, aabbahaasoo adlad ayeeyo bihi aabbaha ay ku soo dhowaatay hadduusan aabbahaasi joogin. Wa bintilibnina sudusku waa u sugnaaday, wiilka gabadhiisii, wiilka gabadhiisii iyo fa agara halkaas gabar wax ka badan, bintilibnigaasoo maca binti sulbi, bintu sulbi micigeeda ahaatay. Waxaa kaloo sudus wax ku dhaxlaya bintulibni. Yani bintulibniga waxaa weeye meydkan awowo u ah, meydkan dhintay gabadhuu awowo u yahayo wiilkiisu dhalay, ama wixii ka sii badan, laba bintu ibni, saddex bintu ibni, shan bintu ibni oo meydku awowo u yahay, iyaguna waa ahlu sudus. Laakiin maxaa shardi ah markay ahlu sudus noqonayaan? Maca binti sulbiyaa shardi, maca binti sulbi waxaa shardi ah bintu sulbi inay meesha joogto. Bintu sulbi maxaa loola jeedaa? Yacni waa meydka gabaruu aabbo u yahay, meydka gabaruu aabbo u yahay oo dhalay, iyo meeshii waxaa ku kulmay bintu sulbi, bintu sulbi, bintulibni alle, bintulibni oo meydku awowo u yahay iyo gabaruu meydku toos u dhalay. Labadaa gabdhood hadday meesha yimaadaan, bintulibnigu maxay qaadanaya? Sudus. Tanna maxay qaadanaya? Bintu sulbi waan soo marnay, nisay qaadanay, ilaa walaal casabeeyaa meesha ma jiro, walaal casabeeya ma jiro, nisa iyada wax ku dhaxlay. Tanina sudusay la boodi midda bintulibnigaada. Oo maalan hadda tusaale ahaan haddii yacni bintulibni hal xaba un baan ku misaalinee, hadday ka badan tahana waa la mid, hadday ka badan tahay iyadana waa la mid. Tusaale ahaan meeshii waxaa jooga laba bintu ibni, oo laba gabdhooda meydku uu awoowo u yahay ayaa meeshii jooga. Halkanna dhinacan kalena maxaa ka soo jooga? Hal gabar oo meydku u dhalay oo bintu sulbi ah, hal gabar oo meydku u dhalay ayaa meeshii ka soo jeeda. Marka bintu sulbigaas iyadu waxay qaadaneen ahlu nisay qaadanay, iyagu waxay qaadanayaan ahlu sudus, saasay wax ku dhexlayaan, suduskaasay shirko ku noqonaya oo iyagu ay qaybsanayaan mar walbaba. Wa bintilibni u sugnaaday sudusku iyo fa akhara wax ka badan, bintulibnigaasoo maca bintusulbi, bintusulbi micigiisa ahaatay. Walukhti walaalna waa u sugnaaday sudusku, gabar walaala, walaashaasoo lilabi aabba u sugnaatay, fa akhara wax ka badan, hal gabaroo meydka ku aabbaa wax ka badan, laba gabdhoodoo meyd ku aabbaa, saddex gabdhoodoo meyd ku aabbaa. Maca alukhti, ukhtadaas liabkaahoo maca alukhti walaasha micigeeda ahaatay, ukhtadaasoo ashaqiiqati ee ku aabbay hooyo ah. Yani ujeedada sheekhu meesha uu ka leeyahay waxaa weye, sudus waxaa kaloo wax ku dhaxla meeshii waxaa jooga ukhto liab ama wax ka badan. Ukhto liab waxaa loola jeedaa waa hal gabar ama laba gabar ama saddex gabar oo meydkii ku aabba ah. Dhinacan kalena maxaa ka soo jeeda? Ukhto shaqiiqa ah. Ukhto shaqiiqa ah oo dhinacan waxaa ka soo jeeda oo meydkii ku aabba iyo hooyo ah. Marka gabdhahan oo dhahaya meydkan ku aabba nahay, hal gabar ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, sudusay qaadanaya. Middan shaqiiqana maxay qaadanaya marka? Ya waa hal gabar oo shaqiiqa ah, ya ahlu nisw, ahlu nisw, yani ukhto shaqiiqa keligeed hadday tahay, infurido ay tahay, ahlu nisw, nisa iyada wax ku dhaxlay. Walukhti walaashii u sugnaaday, walaashaasoo lilabi aabba kaliya u sugnaatay, fa akhara wax ka badan, maca alukhti walaasha micigeeda xaalay ahaatay, ukhtadaasoo ashaqiiqati ee meydka ku aabba iyo hooyo ah. Walakhi walaalna, walaalna waa u sugnaaday, walakhi walaalna waa u sugnaaday. Meeshan waxaa kaloo ku jira masalo kale meeshan ka dhalanaysa, masalo kale oo iyadana inaan isxasuusino muhima oo aanu soo qaadanay ayaa jira meeshan ka dhalanaysa. Walakhi walaalkiina sudusku waa u sugnaaday, aw amase alukhti ama gabadhii walaasha ahayd ayuu sudusku u sugnaaday, walaalkaas ama gabadhaas walaasha aho lilummi hooyo u sugnaaday. Idaa waktigii u sugnaaday sudusku warihaa labadoodu ay wax dhexlayaan. Yacni akhli ama alukhti lilummi, ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye meydkan dhintay walaalkiisaa jooga laakiin ku hooya bis ah, ama walaalkiis ma joogee walaashiisaa joogto ku hooyo ah, maxay qaadanayaan? Ahlu sudus waa iyaga, kuwaas ku hooyada ahlu sudus ayay qaadanayaan.
Laakiin maxaa shardi ah? Idaa waritaa, walaalahaas meydka ku hooyadaa inay wax dhexlayaan ayaa shardi ah, oo maraysan wax dhexlaynaa jira walaalo oo meydka ku hooyaan. Maxaa ka mid ah? Ya haddii asal uu jiro, aabba meeshii jooga, asal dakar haddii meeshii joogo, awlaaddii yani dhahay meydkan ku hooyan waxma dhexlay, muddaha casharkan ku soo qaadan. Asal hadduu joogo, waxaa kaloo la mid aysan wax dhexlay farac waaritha. Meydkii dhintay hadduu xataa gabar xataa hadduu ka tegey, yacni walaalihii dhahayay meydkan ku hooyanna waan soo marnay, waa la xijaabahay. Gabadhaasaa xataa ka adag oo xijaabayso. Walakhi walaalu u sugnaaday, aw ilukhti ama walaashii u sugnaaday, walaashaasoo lilummi hooyada u sugnaaday, idaa waritaa labadooda hadday wax dhexlayaan ayaa suduskaasi u sugnaaday. Alwasiyatu haadihi midani axkaamu lwasiya, tani waa dardaaranka axkaamtiisii. Sheekhu markuu dhaxalkii iyo faraa'idkii soo dhameeyey, halkan wuxuu ka gudageli dardaaranka iyo axkaamtiisii. Alwasiyatu wasiyadu luqatan min luqatin xagga luqada al-iisaalu gaarsiin. Wasiye xagga luqada carabiga waxaa la yidhaha in shay qofka wax la gaarsiiyo. Wa sharcan min sharcin xagga sharcigana tabarucun samafal, waa sadaqo dardaaran bixaqin xaq la samafalo, xaq in la sadaqaysto, xaqaasoo mudaafin loo tiiriyey limaa bacda almowt, dhimashada wixii ka dambeeya loo tiiriyey. Walow taqdiiran, walow kaanat alidaafatu u tiirinta bacda almowt loo tiirinayo taqdiiran qadaridba ha noqoto, qadaridba ha noqotay, waxaa loo tiiriyey limaa ayoladii kiya xaqaas loo tiiriyey bacda almowt, mowtka bacdaha. Sheekhu wuxuu kuugu tacriifiyey dardaaran waxaa la yidhaha waa inaad xaq sadaqaysato, xaqaasoo aada u tiirinayso bacda almowt. Oo maxaad leedahay? Kitaabkan bacda almowt hebelaan u dardaarmay hala siiyo. Bacda almowt waa shardi. Sadaqada waxay uga bedelan tahay wasiyadu, iyadu waa xaq loo tiirinayo bacda almowt, xaq loo tiiriyey bacda almowt. Aniga haddaan dhinto kitaabkan hebel ha la siiyo, haddaan dhinto booskan hebelaan ka dardaarmay hebel ha la siiyo. Taas waa xuquuq la dardaarmayo qofkuna uu milkinayo bacda almowt. Fii xayaati alwasiyi ma milkinayo qofkan dardaarmay intuu nool yahay, milkigiisa alaabtaas ma gelayso bacda almowt walow taqdiiran. Marka maxaa loola jeeda? Waa tabaruc bixaq la tabarucay, xaqaasoo mudaafin loo adiifiyey limaa bacda almowta loo adiifiyey, walow kaanat alidaafatu taqdiiran, adiifinta bacda almowt loo adiifiyey mid la qadarayaba ha noqoto. Mid la qadarayo maxaa ka mid a? Tusaale ahaan wuxuu yidhi awsaytu bi hada alkitaabi lifulaanin, kitaabkan hebelaan u dardaarmay, bacda almowtna ma dhihin, bacda almowtna ma dhihin, waa isaga qadaranta, waa isaga jirtaa meesha. Walow taqdiiran saasaa loola jeeda, liannahu bacda almowt waxaa laga fahmi lafdu lwasiya. Marba haddaad tihi shaygan hebelaan u dardaarmay, xataa bacda almowt haddaadan dhihin hebelaan u dardaarmaydaasaa laga fahmi bacda almowt. Marka walow taqdiiran saas ula jeeda, waba iska qadaran. Tabarucaasoo laysa tabarucu bitadbiirin dibdhigis aan ahayn, oo addoonkii tadbiirin, tadbiir alcidqi, xorayntii oo la dibdhigay aan ahayn, walaa tacliiqi cidqin, xorayntii oo yacni meel lagu xiray oo shardi lagu xirana aan ahayn. Wuxuu sheekhu leeyahay wasiyada dardaaranka ka mid ma ahan tadbiiru lcidqi. Tadbiir lcidqi maxaa loola jeedaa? Xorayntii oo la dibdhigay. Yani waxaa tidhi anta xurun bacda mowti, addoonkaagii aad la hadlay, addoonkaagii adiga aad iska lahayd ayaad waxaa tidhi anta xurun bacda mowti, aniga markaan dhinto kabacdi aad xorta. Ma wasiya? Ma aha wasiya taas, waa laga soo reebi yuri sheekh. Laysa bitadbiirin, tabarucaasoo laysa bitadbiirin aan ahayn. Tadbiirku laysa min alwasiyati, dardaaranka ka mid maaha. Addoonkaaga haddaad ku tiraahid yani haddii aan dhinto xoraa tahay, goormuu xoroobi? Markaad dhimato xoroobi, maca annahu laysa min alwasiya, dardaaran. Walaa tacliiqi cidqi, cidqi shardi lagu xiray isagana ma aha, cidqi meel lagu xiray isaguna ma ahan. Oo maalan qofkan yani xirnimadiisii ayaad shardi ku xirtay, waxaa tihi waxaa haddaad samayso xoraa tahay ayaa tiri, laysa biwasiyatin isagana. Waxaa haddaad samayso xoraa tahay haddaad tiraa isagana wasiye ma aha, dardaaran. Labada mas'aleba tacliiqu cidqiga iyo tadbiirka labadoodaba dardaaran laguma tiriyo. Arkaanu lwasiyati haadihi tani arkaanu lwasiya, tani waxaa weeye dardaaranka tiirarkiisii wey, dardaaranka Tiirarkiisii wey. Sheekhu halkan wuxuu ka gudageli wasiyada tiirarka ay iska leedahay. Arkaanul wasiyati, dardaaranka tiirarkeedii, arbacatun, afar wey. Muusin, qofkii dardaarmay, qof dardaarmay waa in la helo. Wa muusan lahu, mid wax loo dardaarmay, qofkii xoolaha loo dardaarmay. Wa muusan bihi, maalkii la dardaarmay waa maalkii. Wasiiqatun, hadalkii iyo hadalku adeegsanaya. Arkaanta afartaa. Shuruudulmuusi, haadihi tani shuruudulmuusi, tani waa qofkii dardaarmay shuruuddiisii. Qofka dardaarankiisu ansaxayo shuruudihiisa. Shuruudulmuusi, qofka wax dardaarmayo shuruudihiisi, halaatatun, saddex wey. Atakliifu, takliifu. Takliif maxaa loola jeedaa? An yakuuna baaliq caaqil, waa inuu qaangaar yahay, caqlina leeyahay. Qof aan qaangaar ahayn dardaarankiisu ma ansaxayo. Saqiirkii hadduu yidhaaho yani kitaabkan ama dhulkan ama lacagtiidan hebel u dardaarmay, ma ansaxayo. Qofku hadduu majnuun yahana ma ansaxayo dardaarankiisa. Walxuriya shardi ah. Xurnimo la yidhi maxaa baxay? Addoon hadduu wax dardaarmo ma ansaxayo. Walikhtiyaar, ikhtiyaarna waa shardi. Qofku waa inuu ikhtiyaarkiisa ku dardaarmo. Haddii la qasbo, qasab ku dardaaranayo, ma ansaxayo isaga. Shuruud lmuusaa lahu, shaksigii wax loo dardaarmay shuruudihiisa. Shaksiga wax loo dardaarmi karo shuruuduu iska leeyahay. Shuruudulmuusaa lahu, shaksiga wax loo dardaarmi karo shuruudihiisu, halaatatun, saddex wey. Cadamu lmacsiyati, macsiyo weynteedii wey. Shaksiga wax loo dardaarmayo waa inaadan macsiyo u dardaarmin, wax dembiya. Macsiyo waxaa loola jeedaa dembi. Wax dembiyo shareecada khilaafsan waa inaadan u dardaarmin. Wa in kaana, haba ahaado muusaa lahuga, ruuxa wax loo dardaarmayo, jihatan, ay jihatan caamatan, jiho guudba dardaaranku ha noqdo, waa inuusan macsiyo ahayn. Jihada guud maxaa ka mid ah? Ilaa wasiyada muusaa lahugu mucayanna wuu noqdaa, jiho caamana wuu noqdaa. Qofka wax loo dardaarmay hal shaksiyuu noqon karaa. Hebel hebel ayaan xoolahan ama kitaabkan u dardaarmay, markaas maxaa la yidhaha? Muusaa lahu mucayana oo la magacaabo. Jihada caamkaana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan inuu yidhaaho yacni gurigan waxaan u dardaarmay fuqarada, fuqaradan u dardaarmay. Waa jiho caama markaas, jiho caama. Marka walow jiho caama haba noqdee, yani dadka wax loo dardaarmayo jiho caamaba dardaaranku ha noqdee, waxaa shardiya inuusan macsiyo ahayn. Fuqarada guud markaad leedahay waxbaan u dardaarmi, waxaas fuqarada aad u dardaarmayso waa inuusan dembi ahayn. Wax macsiya ah dembiya waa inuusan ahayn. Hadduu wuxuu wax macsiya yahay lama dardaarmi karo. Macsiya hadduu yahay lama dardaarmi karo. Maalan kaniisad oo kale iyo kaniisad in wax lagu camiro oo kale iyo waxaas looma dardaarmi karo qofna. Wa kownuhu, ahaanshadiisa wey, muusaa lahuga, shaksiga wax loo dardaarmayo, macluuman, waa inuu noqdo shaksiga loo dardaarmayo shaksi la og yahay. Waa inuu noqdo shaksi la og yahay, waa inuu noqdo. Maxaa baxay haddaad tiraa awsaytu liaxadi haadeyni rajulayn, labadaa nin mid ka mid ahaan kitaabkayga u dardaarmay, labadan qof mid ka mida ayaan kitaabkayga u dardaarmay, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Wa kownuhu muusaa lahuga, shaksiga wax loo dardaarmayo ahaanshadiisa way, ahlan lilmilki, milkiga waa inuu ahal u yahay. Qof waxa milkin kara inuu yahay waa shardi. Falaa tasixu limayitin, meyd ma loo dardaarmi karo, ma ansaxayso. Meydkana wax u dardaarmay lanna waxba ma milkin karo, waxba ma milkin karo. Meyd wax loo dardaarmo ma ansaxayo. Wa kownuhu muusaa lahuga, shaksiga wax loo dardaarmayo, ahlan, waa inuu ahal u yahay, lilmilki, milkiga waa inuu ahal u yahay. In kaana, hadduu yahay muusaa lahuga wax loo dardaarmayo, mucayanan, shaksi la magacaabay hadduu yahay. Hadduu shaksi la magacaabay yahay waa inuu ahal milkiga u yahay. Ahal waa inuu milki u yahay hadduu mucayan yahay. Mucayan la yidhi maxaa baxay? Jihadii caamka ahayd. Jihadii caamka ahayd hadduu yahay, inuu markaasi milkiga ahal u yahay shardi ma ah. Waxaad dhihi kartaa fuqaradan u dardaarmay, kuwa hadda jooga iyo kuwa dhala doona, gurigaas ha degaan. Wixii fuqaraaho ayaan gurigaas inay degaan ku hoydaan aan u dardaarmay, fuqarada hadda joogta iyo kuwa hataa hadda kabacdi dhalan doona, leanna waa jiho caama. Haddii muusaalahuga jiho caama hadduu yahay, shardi ma aha inuu yahay saalix wa ahlan lilmilki, inuu milkiga ahal markaas u yahay shardi ma aha haddii jihadu caam tahay. Amaa haddii uu yahay shaksi mucayana, waa inuu markaas milkiga uu ahal u yahay. Shuruud lmuusaa bihi, haadihi tani shuruud lmuusaa bihi, maalkii la dardaarmay shuruudihiisii waa maalkii la dardaarmayey shuruudihiisi. Shuruudulmuusaa bihi, shayga la dardaarmayo shuruudihiisa, halaatatun, saddex wey. Kownuhu, shayga la dardaarmayo ahaanshadiisa weeyo, maqsuudan, wax loo qasdo waa inuu yahay.
Wax bini aadamku ay nafci uga qasdaan waa inuu yahay. Falaa tasixu alwasiyatu bidamin wa naxwihi mima laa yuqsad. Dhiig iyo wax la mid ahoo bini aadamku aysanba nafci u oqoonin dardaaranku kuma ansaxayo. Dardaaran wax bini aadamku uusan nafci u oqoonin dardaaran kuma ansaxayo. Waxaa la mid a yani alximaaru zamin, dameer jiisa oo kale, alximaaru zamin dardaarankiisu ma ansaxayo. Dameer jiisa isagana qof in loo dardaarmo ma ansaxayo. Wa kownuhu ahaanshadiisa weeye shayga la dardaarmayo qaabilan mid aqbali kara linaqli, guurin mid aqbali kara waa inuu yahay. Ikhtiyaaran min ikhtiyaari, ikhtiyaar in loo guuriyo waa inuu shaygan uu aqbali karo. Ikhtiyaar in loo guuriyo waa inuu shaygani uu aqbali karo. Maxaa shardi ah? Shay qof kale loo guuri karo oo milkiga inta laga raro qof kale milkigiisa loo guuri karo waa inuu shaygu yahay, waa sidaas aqbalay. Waxaa jira waxyaalo aan aqbali karin inaad qof kale siiso. Qisaaskii xaddulqisaas ayaa ka mid ah. Maalan haddaad tidhaahid qisaaskii ninkaasa aabbahay iga dilay, xaqii aan dilashada ku lahaayaan hebel u dardaarmay, xaqii aan dilo lahay ninkan ilaa aabbahay iga dilay xaq dilashaan ku lahaa, xaqii dilashadiiyaan hebel u dardaarmay, ma ansaxay. Lianna alqisaas laa yaqbalu annaqla, qisaas ma aqbalo in qof kale loo guuriyo oo loo raro, ma aqbalayo. Marka wax ikhtiyaarkaaga aada ku rari karto oo qof aada siin karto wuxuu inay yihiin waa shardi. Xadulqadafkana waa sidoo kale. Xadulqadafka isagana naqli ma aqbali karo. Xadulqadafka waxa weye qofaa zina kugu tuurtay, qofaa wuxuu ku yidhi zaaniyat, maxaad ku leedahay? 80 karbaashaad ku leedahay. 80kii karbaashaad qof u dardaarantay, ma ansaxayo. Lanna waxaa weye waxyaalaha aan naqliga iyo in qof kale lagu wareejiyo aan aqbali karin, ma aqbali karo. Wa kownuhu shayga musaabihiga oo la dardaarmay waa inuu yahay mubaaxa, wax la baneeyo sharcigu ogol yahay. Mubaaxa la yidhi maxaa baxay? Aalatulahwi lama dardaarmi karo, aaladahan lagu cayaaro, mismaarka iyo waxyaalaha heesaha lagu garaacayo inaad qof u dardaaranto ma ansaxay, leannu sharcigu ma uusan banayn. Khamradii oo kale iyo waxyaalahaas xaaraamta ah lama dardaarmi karo, ma ansaxayo dardaaranka. Shardu siiqati alwasiya, haadihi midkani shardu siiqati alwasiyati, dardaaranka siiqadiisii, siiqadaa shardigeedu. Qofku markuu dardaarmayo muxuu leeyahay qaabku u hadlay? Shardu siiqati alwasiyati, dardaaranka siiqadiisii, siiqadaa shardigeedii lafdun waa dhawaq. Horta dhawaq waa shardi, niyo keligeed dardaaran ma ku ansaxayo. Cuquudda waxay ka mid tahay wasiyadu aysan niyada kaliyuhu kaafinayn. Waa niyeestay shaygan inaan dardaarmo, ma ansaxayso. Lafdun dhawaq waa in la dhawaq, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bihaa bilwasiyati, dardaaran inuu ka wado dareensiinayo. Lafdi laga fahmi karo inuu dardaaran yahay waa inaad ku dhawaaqdo. Ka awsaytu lahu bikadaa, qofkan waxaasaan u dardaarmay dheh, ama acduuhu lahu bacda mowtii, dhimashadeeda ka bacdi siiya, dhimashadeeda ka bacdi siiya. Aw huwa lahu bacda mowtii, shaygan isaguu u sugnaaday bacda mowtii, dhimashadeeda ka bacdi ayuu usug. Waxyaalo un noocaasoo tusinaya inaad qofkii wixii ku wareejisay oo dardaaran waa inaad la timaadid. Suuratu lwasiyati, haadihi tani suuratu wasiyatani waa muuqaalka dardaaranka, qaabka loo dardaarmo. Suuratu wasiyati, dardaaranka muuqaalkiisa, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaha awsaytu licamrin, Camar waxaan u dardaarmay bimi'ati dinaar, 100 dinaar ayaan Camar u dardaarmay, qaabkaasu dardaaran. Ow yaquula, ama waa inuu yidhahdo markaas maxay tahay awsaytu licamrin bimi'ati dinaar? Muusaa lahugii muxuu yahay? Qofkii loo dardaarmay waa mucayan, shaksi gaar loo magacaabay. Haddana wuxuu ku mithaalinaa muusaa lahugii oo ah jiha caama, jiha caama. Ow yaquula, ama waa inuu yidhaaho Zayd awsaytu lilfuqaraa'i bihaadihi, awsaytu lilfuqaraa'i, fuqarada waxaan u dardaarmay bihaadihi tan taasoo adaycati hantida ah. Daycada waxaa la yidhaha hantida maguurtada ah. Hantidan maguurtada ah waxaan u dardaarmay ayu faqiir, fuqaroo dhan. Fuqaroo dhan marka hadduu yidhaha maxaa soo gelaya? Almawjuuduuna fi hada alcasri waaladiina sayuujadu bacda alcasr, kuwa hadda jira iyo zamanka ka bacdi kuwa dhala doona, kuwa dhala doona ayaa soo gelaya. Marba hadduu yidhaaho awsaytu lilfuqaraa bihadihi adayca. Allah subxana.